Ilaah baa mahad leh. Waxaan saxaafadda ugu yeedhnay maanta, waan rabnaa inaan ka hadlo ama aanu ka hadallo saddex qodob oo yaryar oo ku saabsan ciidanka qaranka oo baryahan dambe ay saxaafaddu wax ka sheeg sheegaan, ay wax ka sheeg sheegaan. Saddexdaa qodob ama saddexdaa noqdood oo baryahan dambe ay qodayahan saxaafaddu ay wax ka sheeg sheegaan, kuwaas oo kale ah in ciidanka qaranka oo isagu ciidan qaran ahoo muxuu ahaa arrintiisu aanay siyaasadda iyo beelaha iyo waxaa khuseyn, xeerkiisuna gaar yahay, loona baahan yahay inaan muxuu ahaa la dhex gelin siyaasadahan iyo asxaabtan iyo waxaan socda, in ay ciidanka ka jirto isu dheelitiraan iyo in beeluhu kala badan yihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan imtixaan laga qaaday arday ciidanku qaadanayo oo ah ardayda dugsiyada sare, kuwaasoo ciidanku uu rabo inuu diro leyli sarkaal Etoobiya. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan korneylkii Caare oo ciidanka ka fallaagoobay oo hadda inay kaga maqan dhinaca Puntland. Arrinta ardada imtixaanka, waxaa imtixaankooda iyo qaabkii loo maamulay waxaa kaga hadli doona janankii maamulayey, Jenaraal Faarax, oo gacanta ku hayay, isagaa ka hadli doona. Waxaan wax ka taabanaya labada arrimood oo kale. Marka ugu horeysa, ciidanka qaranka waa ciidan qaran weeye sidaan sheegay. Marka ciidan la qaadanayo waa iclaan baa la sameeya, waa la baahiyaa. Shuruudda keliya oo lagu xidhaana waxa weeyaan inuu ninkaasi wato qori iyo inuu caafimaad qabo. Way u furan tahay shaksi kasta oo doonaya, isagaa doorashadiisa iyo jooskiisa leh, iyo haddaynu nidhaahno beeshii doonaysaba, hadday muxuu ahaa ciidan soo qorsheynayaan oo keenayaan. Laakiin ciidanku kuma xidho waxa la yidhahdo beel iyo shaksi kan udiid iyo kan qaado midna. Waxaa shuruudda lagu xidhaa ay tahay ninkaasi labadaa shuruudood, inuu qori wato iyo inuu caafimaad qabo. Markay sidaa tahay waa loo kala badnaan karaa ciidanka. Waxaana lagu kala badnaan karaa qaabka ay dadku u doortaan inay ciidan ka mid noqdaan, saasaa loogu kala badan karaa. Annagu qof soo doontay ciidankii oo yidhi ciidankii baan rabaa ma odhan karo beeshee baa tahay, oo ciidanku wax beelayaaba khusayso. Marka haddii dad dhalinyaro ay soo doontaan ciidanka inay ka mid noqdaan, uu soo buuxiyo shuruudihii ciidanku u baahnaa, waa saasaa lagu qaataa. Haddii hadhowto markaa miisaanku uu dhinac u bato, waxa weeye mid ka timi rabitaanka dadka iyo rabitaanka shaksiga, ee maaha mid ciidanku keenay. Waxaana idiin sheegayaa nin keenay wiilkiisii keenay, qorigiisiina keenay, oo yidhi wiilkaygu ha soo dhinto dalka ha daafaco, mid wiilkiisii iyo qorigiisii halkan ku haysto oo isagu fadhiya inuu wax ka sheego maaha. Arrintaas waxa weeye waa xaqdarro, waa wax maaragtay aan jirin. Sidaa darteed arrimaha ciidanku saas weeye. Muxuu ahaa ciidanka waxaanu mar hadday caynkaa tahay oo ciidanku keliya uu ku xidho muxuu ahaa shuruudda qoriga iyo caafimaadka, wax beel la yidhahdana aanu eegin, raalli kaman ciidanka qaranku kama aha iyo madaxdiisu in la beeleeyo ama la siyaasadeeyo. Taas waa taa. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan oo aan in yar ka odhanayaa Caare. Waxaa meediyaha ku badan cadaalad darru uga tegey dalka. Markaan korneelka Caare in yar ka sheego, wuxuu ahaa marka ugu horeysa sarkaalkii dawladdu ama ciidanka qaranku uu xushay dhinaca hawdka dagaalkii ka socday Qayaad iyo Bahararsame, guutooyinkii badnaa halkaa la geeyey, sarkaalkii hawlgelinta hogaaminayay buu ahaa oo dawladda wakiilka iyo ciidanka wakiilka uga ahaa. Intuu hawshaa ku jiray waxaa laga soo sheegi jiray tacaddi fara badan iyo inuu dad badan qoryo ka lunsaday, iyadoo ciidanku taa uu og yahay oo arrintaasi ay cad tahay. Ciidanku arrintaa wuu daboolay si magaca ciidanka qaranku aanu u xumaan. Mar labaadkii 2dii bishii saddexaad 2017-kii wuxuu nin ganacsada oo fadhiya muxuu ahaa magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool ku haysta maqaasiin qaad ayuu weeraray oo ciidan geliyey. Waxaa goobtii ku dhintay afar nin, afar nin baa goobtaa ku dhintay. Saa darteed waa la soo xidhay, Burcaa lagu soo xidhay. Maadaaba uu galay kiis muxuu ahaa ciqaaba, muxuu ahaa qodobka 434 Muxuu ahaa xeerka ciqaabta, qofkii wax dila ayuu ku eedaysnaa. Ciidanka qaranku isagoo Burco ku xidhan ficil sameeyey, wuu ka soo saaray meesha iyo waxaa la keenay miiskan saraakiishu hadda aynu joogno, halkanaa lagu soo xidhay. Si maadaaba uu ahaa sarkaal dee ciidanka ka mid ah oo sarkaal sare ah, aanu maxaabiista ugu dhex jirin inta uu garsugaha yahay. Isagoo halkaa ku xidhan waxaa culays soo saaray siyaasiyiin iyo odayaal. Muxuu ahaa, waa isagoo kiiskii galkii sidii u yaalo kiiskii furayay baa la dalacsiiyey. Waxaana laga dhigay abaanduulaha qaybta saddexaad ee Sanaag, nin keliya uga sarreeyey meesha. Iyadoo halkaa joogo ayuu si ikhtiyaara u goostay, isaga ikhtiyaarkiisa ah wuu ka goostay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka markuu ka goostay kama fogeen, wuu u muuqanayey, wax tallaabaa kama uu qaadin, isagoo tixgelinaya markaa nabadeyntii iyo dhibaatadii meeshaa ka jirtay oo labada beelood oo uu isagu ku milmay oo ka mid noqday garab ka mid ah. Ciidanku tallaabo kama qaadin, wuu u kaadiyey. Mar labaadkii wuxuu dhacay laba guuto lacagtood oo ciidanku lahaa oo u socday gobolka Sanaag, uu jidka u galo, wuu dhacay. Meel fogna lama tegin, ciidanku tallaabo kama qaadin. Wuu u celiyey guutooyinkii, dowladdaa u celisay lacagtii oo qarankaa siiyey, isagiina waxaa la yidhaha loo kaadiyo. Mar saddexaadkii wuxuu sameeyey markii nabaddii Ceel Afweyn la xidhay, waxaa la sameeyey nabad wax socdaal nabadda lagu dhaadhicinayo. Isimkiisii baa wuxuu sameeyey muxuu ahaa Suldaan Cali Cumar baa magaalada Bohol wuxuu ku sameeyey casuumaad. Anigaa waxaan kaxeeyey 40 erge ah oo ay ku jiraan muxuu ahaa ergadii galbeed ka timi oo nabadeynta meesha u tagtay iyo xidhayaashii labada beelood iyo isnimadii labada beelood. Waxaa marayay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, waxaa marayay Suldaan Bulbul, waxaa marayay Suldaan Dhawal, waxaa marayay suldaankiisii Cali Cumar. Qadadii oo Bohol ku bisil oo aanu sin carra ka tagnay uu dhexda noo galay, si aan markaa meesha dhibaata uga dhicin. Ergadii halkii waan ka celiyey, isaguna isimkiisii iyo laba isim oo raacay oo dhex muxuu ahaa ku indha adeegay oo meeshii ku jiray galay ayuu weeraray oo rasaas ku riday. Intaas oo dhan isagoo sameeyey, haddana taana ciidanku tallaabo kama qaadin. Isagaa iskii u baxay, wuu iska tegey, wuu ka baxay. De waxa wey waa nin ka fallaagoobay muxuu ahaa Somaliland, Puntland buu u galay, jabhad buu ku dhawaaqay iyo saldhig halkaa ka jira. Iyadoo ay sidaa tahay, iyadoo haddana muxuu ahaa la eegayo mar walba sida wanaagsan iyo muxuu ahaa in aan hadalka iyo nabadeynta la xidhin. Haddii isagu uu nabad doortana dee nabaddii waa diyaar baa loo leeyahay, hadduu colaad doortana diyaar baa loo leeyahay. Hadduu isagu soo duulo Somaliland kusoo duulana, dee ciidanku wuu isdifaacaya oo diyaar bay dalkiisa uu difaacayaa. Hadduu nabad diyaar u yahayna isagay ku xidhan tahay. Inta aan ka hadlaya intaa weeye. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhalinyarada saxaafadda waan salaamayaa. Horta bal saraakiishan isma taqaaniina, halkan waxaa jooga abaanduulaha koowaad Axmed Cawaale Libaax magac dheer, abaanduulaha labaad Salmaan Barre oo Jenaraal Sarreeye Guutawiye, anigoo ah Jenaraal Sarreeye Guuto Faarax Maxamed Mere oo madax ka ah xafiiska howlgelinta ciidamada qaranka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrintii imtixaanaadka laga qaaday dhallinyarada la doonayo inay saraakiil noqdaan mustaqbalka oo ciidamada kusoo biiraan oo tababar aadaya. Arrintaas oo ay miidiyaha qaar si khaldan wax uga sheegeen ayaan jecelahay inaan saxo. Diinteennu waxay odhanaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu casaa an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yacnii aayadda qur-aanku waxay noo caddaynaysaa haddii aad war hesho, warkaa inaanad faafin, waa inaad hubsataa, bal dhinaca kalena waa inaad hubsataa.
Haddii hal dhinacuna aad warka ka qaadato oo dhinacii kale khusiisay aanay wax ka aanad ka qaadanin, waxa laga yaaba halkaa in khaladaad badan ka soo baxaan. Arrintaasaa dhacday. Arrintii imtixaanaadka anaa mas'uul ka ahaa iyo jeneraal kaloo hadda inaga maqan oo tababarka xisaabsan, labadayadaasaa mas'uul ka ahaa. Waxaanu isku daynay annagoo raacaynaa awaamirta taliyaha ciidanka qaranka in sida ugu habboon ee imtixaan loo qaado ee cadaalad ku saabsan loo maamulo. Sidaasaanu ku maamulnay, sidaasaana u dhacday. Waxaanay habbooneed dadkan wax ka sheegaya ciidamada ka sheegaya maaragtay imtixaanaadkii waxaasi ku dhacday intay wax ceebayn lahayn, bal annagana inayna waraystaan. Haddii ay dadkii qaar waraysteen, bal annagana inayna waraystaan baa fiicnaan lahayd. Markaa taxliil iyo analysis iyo isku shaandhayn ay sameeyaan, markaa wax kala soo baxaan. Arrintaasi may dhicin. Sidaa darteed ayaan hadda jecelahay bal arrintaa siday u dhacday inaan wax ka taataabto. Arrintaa waxaanu faafinay in dadka haysta shahaadada secondariga ah u haysta shahaado original ah oo sax ah inay noo keenaan, iyagoo oo wata identity card ID-ga Somaliland. Shuruudda ugu badani intaasay ahayd. Shahaadooyinkii markii la keenay secondariga, waxaanu geynay wasaaradda imtixaanaadka. Waxaanu soo hubinnay shahaadooyinkaa faraha badan leh wixii sax ah oo iskuullada ka diiwaangalaysan Somaliland ardayda ka baxday shahaadooyinkoodu inay yihiin sax iyo inay yihiin musayif ama wax la been abuuray. Waxaa noo soo baxday shahaadooyin fara badan fara badan oo been abuur ah oo wasaaraddu ay xaqiijisay. Intii markaa saxda ahayd wasaaraddu soo tasdiiqday ayaanu qaadanay. Waxay noqdeen 250 intii ka soo qayb gashay. Wasaaradda waxbarashadu imtixaan ay soo diyaarisay oo iyadu ay saxday ayaa dadkan lagu kala saaray. Ciidamadu may kala saarin, taliyaha ciidankuna muu kala saarin, annagii maamulayna jananada haydna maana kala saarin. Waxaa kala saaray imtixaankii wasaaradda waxbarashada qaybta imtixaanaadku imtixaankii ay diyaariyeen ee iyagu ay saxeen sidii ay ku kala sarreeyeen ayaan maaragtay ku kala hormarinay ardayda, si aan ugu dhowaano xaqiiqada inaan imtixaanaadkaasi aanay ku imanin qish iyo wax isweydaarin, si aanay ku dhicin. Waxaanu aada u adkaynay imtixaanka diyaarintiisii. Macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka diyaarinaysay halkanaanu keennay, waxaanu ku wareejinnay ciidamaanu ku wareejinnay, telefoonadii baanu ka qaadnay si aanay cid ula hadlin markaa imtixaanka ay diyaarinayaan, si ninku nin uu garanayaan wax ugu sheegin. Moobiladii baanu ka qaadnay, imtixaankii halkaasay noogu diyaariyeen. Askarina way hor joogtay ilaa intii imtixaanka ay diyaarinayeen, ilaa intii ay saxayeen halkaasay nala joogeen. Liiskii markay noo soo qoreen, liiskii siday ardayda u kala sarreysay 1, 2, 3 ayaanu doorannay. Imtixaanku ama ha adkaado ama ayaanu adkaanine, ardaydu intii badnayd way dhaceen. Waxaanu se tixgelinoo nidhi bal inta ugu sarraysa uun ha la qaato. Waxaanu qaadanay 35 arday oo waxbarashada shacabka ah oo intii ugu sarraysaya. Waxaanu ku darnay 32, waxaanu ku darnay dhowr iyo toban askar ah oo iyaga ya 18 askar ah oo iyaga aan ugu talagalnay, maadaama ay frontka joogaan oo maaragtay muddo badanna ay dagaal ku jireen, iyaguna siday u kala sarreeyeen imtixaankana galay, iyagana sideed intii ugu sarreysay ayaanu iyagana ka soo qaadanay. Imtixaanaadku saasay ku dhaceen, sidaasaana maaragtay dadka u kala intii ugu sarreysay aanu u qaadanay. Meeshan waxaa la faafiyey in meesha musuq maasuqa ka jiray. Waxaanu meesha geynay imtixaanka waxaa lagu qaadayay iskuul taliska agtiisa ah, si aan loo kala eegan kalaas kasta saddex sarkaal Oo saraakiil sare ah ayaa layn walba laba saddex leen baa ahayn, leen walba sarkaal baa taagan, leynka sarkaal baa taagan, leynka sarkaal baa taagan, sidaa loo kala ilaalin. Marka eegashadu sidaasay ku yarayd, imtixaanka muraaqibnimadu sidaasay ku yarayd, macallimiintii imtixaanka diyaarisay way nala dul joogeen. Marka waxaan caddaynaynaa in imtixaankaas uu dhacay si munaasib ah oo cadaaladda ah oo xaq ah oo aan musuq maasuq lahayn. Anigu dadku maan darsan, anaa diyaarinaya. Ani saan idiin sheegay, aniga iyo janan kale ayaa dadkaa waxaan ka garanayay oo masalan aan ku darsaday ma jirin, janan kale wax ku darsaday ma jirin, annagana diyaarinaynay, sidaasaanu imtixaanku ku dhacay. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa caano jilaal camba can tuhun, yani marka waxu yar yihiin oo dee nin walba wax rabo waxbuu saluugaya. Marka dad badan oo wax saluugayo imtixaankii geli waayey, war khalad ay faafiyeen unbaa la faafiyey. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa imtixaankii inuu si saxa u dhacay oo dadku maaragtay u kala sarreeyeena oo wasaaradda waxbarashadu soo diyaarisay oo saxday, taasaanu ku soconnay, sidaasaanay ku dhacday. Marka intaasaan idiin caddaynaynaa, intaasaan doonaynaa inaad ogaataan oo dee warbaahinta u sheegtaan inay arrimahaas sidaas u dhaceen. Markii wasaaradda waxbarasho, wasaaradda aan taliska guud wax laga sheeganaya, inaan annaga waxba nala weydiin oo nala waraysan oo la odhan war maxaa khalad baa jira, maxaa jira, inaan nala odhan ee war un layska sheegay meel gaara laga soo qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.